Gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge magaalada Hargeysa, Mustafa Maxamuud Daahir, iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan degmada Maxamed Mooge ayaa maanta howlgallo ay fuliyeen waxay kusoo qabqabteen booyado biyo wasakhaysan u dhaaminayay bulshada. Haddaba ugu horreyn waxaa telefishinka Som News TV la hadlay qaar ka mida bulshada ku dhaqan degmada Maxamed Mooge magaalada Hargeysa, waxaanay gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge ay ku bogaadiyeen howlgalkaasi uu fuliyey ee uu kusoo qaqabtay booyadahaasi.
Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay oo nasiib darro ah in booyadaha degmada u dhaamiya qaar ka midii maanta lagu soo qabtay balliyadan ku yaalla magaalada agteeda ee Qarmuun, taasoo guddoomiyaha degmadu noo sheegay inay wasakh fara badan iyo xashiish fara badan iyo saxaro badani ay dul yaallaan. Kadib markii boodii uu soo qabtay guddoomiyaha degmadu, ilaa khayra siiye, waxay ku dacwoodeen waxaan u dhaameynaa dhis. Waxaana muuqata booyadahani lama garanaayo inay dhis yihiin iyo kuwii la cabbaayay inay yihiin, la kala garan maayo. Marka annagoo degmada u mahad celinayna iyo golaha deegaanka caasimaddaba, waxaanu ka codsanaynaa golaha deegaanka caasimaddu maayar ku horreeyo inay booyadaha caasimadda u dhaamiya xal u sameeyaan, taasoo xalkaasoo kala soocaya booyadaha dhismaha u dhaamiya in calaamad gaara loo sameeyo, kuwa dadka u dhaamiyaana dee caddaanka ay ahaadaan.
Raxmaan raxiim. Intaada sheekhu kuu sheegay, annagu shaqaalaha degmadanaanu boodahan tubanna waad aragtaa. Waxaanu Ilaahay ugu mahadinaynaa ninka yaree guddoomiyaha degmada jooga ayaa saaka baxay balliga la yidhaha ilma tima xume oo wasakhdii iyo xaarkii saa u dul tuulan yahay ayaa la looga soo daraa. Gurigayga imaka taangeyga midho xareerad baa dhex boodboodaya. Waxaasina waa boodaha waxay noo soo dadku u wada jiifaan, carruur iyo dumar oo dhan way jiifaan. Waanu sumaysannay. Waxaanu u sheegaynaa annagu saddexda nin ee fulinta, maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xogeyaha fulinta, wax wanaagsan baanu soo qabannay, bahalina gacantaanu ku haynaa. Maayir, arrinkan wax ka qabo.
Maanta waxa aanu la soo qabqabtay oo ciidamada howlgale iyo guddida xaafadda ay soo qabqabteen booyadaha aragtaan oo booyadihii dadka u dhaaminayay. Booyadahaas waxay ka dhaaminayeen dhaam halkana oo owsikha oo xashiisha, taas oo booyadahana inamo yararoo khayral mas-uuliyiin ay wataan, dadkana saa lagaga iibinayo. Waxa weeye arrintaas waa arrin fool xun. Waxaa booyadahaas maaha biyo dhisme loo dhaaminayey, biyo meel kale lagu shubayeyna maaha, waa biyaha laga iibinayo dadka. Waxaanu leenahay booyadaha aragtaan muuqaalkooda ee dembigaa dadka ka galay ee sunaynaya, waxaanu leenahay tallaabo sharcigaa laga qaado, waxaa ka mid ah la horgeeyo arrintaas, ha la adkeeyaanu leenahay dadkay sunaynayeen.
Gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge magaalada Hargeysa, Mustafe Maxamuud Daahir, oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi ay kusoo qaqabteen booyadaha biyaha wasakhaysan u dhaaminaya bulshada.
Maanta degmadu waxay qaaday ololo weyn oo ka dhana gaadiidka booyadaha ee magaalada keena biyaha la cabo, kuwaasoo kasoo dhaamiya meelaha aan ku habboonayn ay ka mid yihiin balliyada iyo meelaha kale wasakhdu galaan, kuwaasoon u hoggaansamin amarkii uu soo saaray maayirka caasimadda ahna guddoomiyaha golaha deegaanka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Amarkaasoo ahaa in booyadaha cabitaanka iyo booyadaha dhismaha la kala saaro, loona kala saaro iyadoo lagu kala dhejinayo boodhadh iyo istiikaro muujinaya booyadda biyaheeda laga cabi karo iyo kuwaan laga cabi karin. Waxaanu maanta soo qabanay booyado shan booyadood kor u dhaafaya, kuwaas oo ka soo qaadayay biyaha meel aan loogu talagelin oo wasakha, isla markaana aan lahayn istiikaradii ay ku qornayd, dadkana uga digaya inaan laga cabi karin. Ka degma ahaan, annagoo sidoo kale fulinayna xeerka maareynta qashinka iyo fayadhoorka caasimadda, waxaanu fulin annagoo xeerkaa fulinayna waxaanu waafajin doonaa, isla markaana ku ganaaxi doonaa ganaaxu sharcigaasi sheegayo. Meelaha qaarkoodna waxay ku mutaysan doonaan haddii ay dib ugu laabtaan in maxkamadda sharciga awoodda ule la horgeeyo, sidaan ku rajo weyna mustaqbalka. Waxaan guud ahaan uga digayaa gaadiidka booyadaha inaanay ka soo qaadi karin biyaha meelaha wasakhda ah, kaasoo loo isticmaali karo in la cabo, iyagoon isticmaalin habraacii loo soo dejiyey ee ahaa inay isticmaalaan istiikarada iyo boodharka. Waa mamnuuc. Waajib baa naga saaran ka dowlad, maxaan ku rahay, dowladda hoose Hargeysa inay helaan bulshada reer Hargeysa biyo cabitaano fiican oo ka badqaba wasakhaha iyo meelaha kale ka fog qashinka lagu daadiyo.
Waxaan doonayaa in la ilaaliyo fayadhowrka guud ahaan. Looma isticmaali karo biyaha ku jira ballayada iyo meelaha wasakhda cabitaan guud ahaan. Fariintayda intaasaan gaarsiinayaa. Howlgalkanna kuma koobnaan doono maanta quraata, wuu socon doonaa. Booyadaha dambe ee lagu soo qabta kuwan waa la ganaaxay, kuwa dambe waxaa lala tiigsan doonaa ganaaxintan kasii culus, waxaana la horgeeni doonaa maxkamadda awoodda leh. Waxa ugu weyn ee loogu talagalay qorshuhuna ahaa iyaga guddida layskuna waafaqay guddiyada booyaduhu ay leeyihiin gaadiidkaasi waxa weeyaan inay ku qoraan calaamad iyo sticker muujinayo, board muujinaya inaan biyaha loo isticmaali karin, in la cabbi karo. Boodhkaas dadka arko oo dhan ee calaamadaa leh ee ku qoran tahay afka Soomaaliga lama cabbi karo, waa inaan loo isticmaali karin, lama cabbi karo. Waxaa loo isticmaali karaa quraata dhiska guryaha lagu dhisayo quraata.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.